Ay saldhigyo ku lahaayeen dalka Eritrea, dalka la yidhaahdo Yemenna ay uga duulayeen iyagoo isticmaalaya dekada weyn ee Casab ee dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki uu hogaamiyo. Barnaamijkan ayaan ku faaqidi doonaa mustaqbalka Geeska Afrika iyo weliba dhaqdhaqaaqyada dowladda Imaaraadku ay ka samaynayaan gobolka. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow, qubanaha Barrow Showna waa daawanaysaan. Waa 1da bisha 8aad sanadka 2025. Meel kasta oo aad joogtaan, akhyaartay nala socotaay, soo dhowaada. Sea World ee ku jira gacanta Puntland ee sida hubka laga soo raray wadanka Turkiga. Arrintani waxay ka dambeysay kadib markii hawshan ay soo faragelisay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo maalmihii ugu dambeeyey kulamo iyo xiriiro istabajooga la sameynayay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wararku waxay sheegayaan in hadda Puntland ay aqbashay markabkaasi in la sii daayo, isagoo si toosa ugu shareecan doona magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ilaha wargalka ah ee la hadlay barnaamijkan Barrow Show waxa ay qeexayaan in Saciid Deni uu muddo dheer diidanaa markabkaasi in la sii daayo, laakiin markan cadaadis dhinaca Imaaraadka ka soo fuulay Turkiga lagu qasbanaaday in la sii daayo markabkaasi. Dowladda Imaaraadka Carabta iyo weliba Itoobiya ayaa wararku tilmaamayaan, iyagoo adeegsanaya xogo sirdoon, in ay ka dambeeyeen in ciidamada Puntland uu gacanta markabkaasi ku dhaco. Cadaadis weyn oo Turkiga ay sameeyeenna hadda lagu qasbanaaday in markabkaasi la sii daayo. Ankara ayaa tan iyo markii markabka uu gacanta Puntland galay waxa ay samaysay xiriiro kala duwan, iyadoo safaaradda Turkida ee Muqdisho ay la hadashay madaxtooyada Puntland. Hase haatee Siciid Cabdulaahi Deni ayaan ku qancin dalabka safaaraddu ay u soo jeedisay ee ah markabkaasi in la sii daayo, maadaama u raran yahay Turkisom. Laakiin dowladda Turkiga oo markii ay ka quusatay in Siciid Deni uu dalabkooda aqbalo kadib ayaa waxaa la adeegsaday dowladda Imaaraadka, waxaana Abu Dhabi ay dadaal dheer gelisay sidii markabkaasi Siciid Deni looga sii dayn lahaa. Wararka aynu helayno ilaa iyo hadda waxay tilmaamayaan in qaar ka mid ah hubkii markabkaasi saarnaa ee fudfududaa ay kala degeen ciidamada qaarkooda xabsiga Puntland ay gelisay ilaa iyo hadda aan la soo celin. Lama oga saacadahan markabka inuu u taagan yahay sugitaanka hubkii laga dejiyay in dib loogu celinayo iyo weliba in weli Puntland aysan si toosa u fasaxin, laakiin si guud madaxweyne Siciid Deni uu ugu qancay markabkaasi in la sii daayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Puntland xiriirkeedu hadda ma aha mid wanaagsan, waxaana uu u muuqanayaa in uu ka sii darayo bilihii ugu dambeeyey, tan iyo wixii ka dambeeyey markii dowladdu ay si toosa u guda gashay dhismaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee horey loo kala oran jiray maamulkii Maakhir iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo oo hadda si guud u noqonaya maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Puntland ayaa u aragtay dowladda federaalka inay kala jarjarayso dhulka maamulkaasi Puntland ee la dhisay 1998-dii, noqdayna maamulkii ugu horreeya oo federaala oo ka hirgala gudaha dalka Soomaaliya. Weli khilaafaadka siyaasadda ee gudaha dalka ayaa waxa uu yahay mid aad isku sii taraya, iyadoo Puntlandna ay hadda gaartay meeshii ugu fogeed ee khilaafka Villa Soomaaliya kala dhexeeya. Siciid Cabdulaahi Deni lama oga in arinta Imaaraadku hadda ay tallaabada u qaadeen in ay ka dhigan tahay isku soo dhowaashiyo Villa Soomaaliya iyo isaga, iyo weliba in wadahadal la samayn doono, laakiin waxaa muuqanaya in ay maamulkaasi Puntland aada uga sii darayaan dhinaca khilaafaadka. Dhinaca Puntland iyo weliba dhaqdhaqaaqyadu Imaaraadka ay samaynayaan haddii aan intaasi ku dhaafo, Madaxweynaha maamul dalka la yidhaahdo Eritrea, Isaias Afwerki, ee dalkaasi hogaaminayay laga soo bilaabo 1993-kii, markii Eritrea ay noqotay waddan rasmi ah oo ku yaala gobolka Geeska Afrika kana go'day dhulweynihii Etoobiya, ayaa mar kale waxa uu dhaleecayntii ugu adkeyd u jeediyey Maxamed Binu Saayid iyo dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana uu ku eedeeyey khilaafaadka ka taagan gudaha dalka Soomaaliya iyo xasaradaha dhinaca amniga la xiriira inay ka shaqaynayso dowladda Imaaraadka. Waraysi dheer uu bixiyey oo ay maanta qaybo ka mida baahisay ama ay daabacday wasaaradda warfaafinta dalka Eritrea ayaa Afawarqe waxa uu ku leeyahay, marka la eego xaaladda gobolka Geeska Afrika, Imaaraadku waxay hadda isticmaalayaan lacago balaayiin dollara, iyagoo diidan, buu yidhi, xasiloonida ka taagan dalkan iyo weliba sidii gobolka Geeska Afrika ay u noqon lahayd mid xasiloon. Dhammaan dhibaatooyinka Soomaaliya ay wajahayso iyo ku lug lahaanshiyahooda Imaaraadka ayaa salka ku haya maamulitaanka dekadaha saddexda ah ee Berbera iyo Boosaaso iyo sidoo kale dekada weyn ee Muqdisho, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Eritrea Afawarqe. Waxauu yidhi Imaaraadku waxay u dhaqmayaan si bilaa xishooda marka la eego hanaanka ay hadda u faragelinayaan qaybo ka mid ah wadamada gobolka. Coladaha Soomaaliya ka taagan iyaga ayaa hadda qorsheynaya, waxaanay uga faa'iidaysanayaan danaha shakhsiga Imaaraadka, ayuu ku yidhi waraysigan. Dhowr su-aalood oo kala duwan ayuu Afawarqe isweydiiyey. Waxa uu isweydiiyey dhibaatooyinka ka taagan gobolka Kurdifaan ee dalka Suudaan oo maalmihii ugu dambeeyey Qaramada Midoobay ay ka dayriso xaaladiisa in Imaaraadku ay ka dambeeyaan. Hadda waxay doonayaan, buu yidhi, inay colaadageliyaan waddanka Jaad si u dhigma waddanka Libiya oo ay muddo dheer Imaaraadku qasayeen. Hadda waxay mar kale faraha la soo galeen, buu yidhi, waddanka la yidhaahdo Soomaaliya oo ay u diidan yihiin xasilooni iyo weliba dalkaasi inuu noqdo mid nabdoon. Bal ka sheekay, ayuu yidhi, dowlad ka fakaraysa imberaadoriyadda maamulka dekadaha oo ay doonayaan in ay dekad kasta iyagoo ay maalgeliyaan. Maxaa diidaya, buu yidhi, dadka iskale dekadahaasi in loo oggolaado inay iyagu maamushaan haddii aanay Imaaraadku qorshooyin guracan ka lahayn halkaasi? Laga soo bilaabo Libiya ilaa iyo Daarusalaam ayay Imaaraadku qorsheeyeen, buu leeyahay Afawarqa, inay colaadageliyaan waddamada gobolka. Ayuu madaxdooda ugu baaqay in ay ka feejignaadaan. Maalmihii ugu dambeeyey madaxweynaha dalka Eritrea ayaa si weyn uga soo muuqanayay warbaahinta waddankiisa isagoo dhaliilaya dowladda Abu Dhabi, waxaana uu ku tilmaamay waddan yar oo si weyn u qalqalgelinaya amniga gobolka iyo guud ahaanba qaaradda Afrika. Waxaanay u baahannahay, buu yidhi, madaxda gobolku inay ka fakaraan siday uga hortegi lahaayeen Imaaraadka. Marka la fiiriyo, madaxweyne Afawarqe iyo dowladda Imaaraadku waxay ahaayeen wadamo gaashaanbuura oo saaxiibtinimo wadaag ay ka dhexayso. Imaaraadka ayaa saldhigya ku lahaa waddanka Eritrea, waxaana sidoo kale marka la fiiriyo ay isticmaalayeen dekadda Casab dagaaladii lagu qaadayay gudaha waddanka Suudaan xilligii duufaantii loo yaqaanay Gunaanudka ama Caasifatul Xasmi, oo dowladaha Carabta oo ay garwadeenka ka ahaayeen Sacuudiga iyo Imaaraadku iyo dalal kale oo aad u fara badan ay ku weerareen gudaha waddanka Yemen, iyadoo dagaalkaasi uu sababay burbur weyn oo waddankaasi soo gaaray oo ilaa iyo hadda laga kaban laayahay. Imaaraadku waxa ay marka la jooga Soomaaliya si shaaca ula shaqeeyaan.